Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga un maanta kusoo qaadan doono caruurta markay yaryar yihiin in laga soo dhiso xagga maskaxda, muscleska, cunooyinka ay cunayaan, nervous systemkooda iyo waxa dhan, ironkooda, bonekooda, lafaha in laga taxadaro oo la baro cuntada qudradda ku badan tahay, cunooyinka brotiinka leh, vitamin C-ga, vitamin D-ga, ironka, cunada booster garaynayo. Waxaasoo dhan iyagoo yaryar in lagu bilaabo ayaa wanaagsan. Qudaarta cagaaran, fruitka hadday ahaan lahayd, habab badan loogu sameeyo. Cuntooyinka aadka u wanaagsan ee borotiinka laga helo waxaa kamid ah lentilka oo kaleete. Lentilka waa cadaska, chickpeaska oo ah xumuska, digiradoo dhan, whole grainka oo maxay ahayto, waxyaalahaas ayaa laga helaa borotiinka. Haddaad rabto soup ayaad uga dhigi kartaa, haddaad rabto waxaad ugu sameyn kartaa hamburgerka intaad sameysid. Borotiinka cunadaasa laga helaa. Baradhada macaan oo kale aada iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Baradhada macaan vitamin A ayay leedahay, source badan ayay leedahay. Waxaad ugu sameyn kartaa as a fries oo kale, fries aad uga dhigaysaa. Salmon fishka oo kaleeta maskaxdii ayuu kobcinayaa oo kaalin weyn ka qaadanaya. Hamburgerkaad ugu sameyneysaa, saladka iyo rootigaad ugu sameyneysaa. Inaa iyagoo yaryar waxaas la baro ayaa aada u wanaagsan. Waxa ironka boost garaynaya iyo vitamin C-ga waxaa kamid ah pumpkin seedka oo kale, whole grainka oo kale, qudradahaas ayaa richka ah. Fruitkoo kaleeto waxaa ugu jarjaraysaa sidii saladkii, fruit salad ah ayaa u jarjaraysaa. Noocyo nooc nooc ay cuni karaan ee indhahooda qurux qurux ah ayaad uga dhigaysaa si ay aada ugu u cunaan ee u qaataan. Waxyaalaha ironka laga helo, ironka iyo vitamin C-ga, kiwiga kamid ah, barbarooniga kamid ah, orangega kamid ah. Waxyaalaha ironka laga helo waxaa kamid ah iyagana waxyaalaha hilibka gaduudan oo kale. Waxaasoo dhan ayaa laga helaa. B12-ka enough in la qaato, cunuga la siiyo, way fiican tahay. Orange juiceka waa vitamin C-ga iyadana ka caawineysa. Waxyaalaha maaragta nervous systemka oo kaleete aada uga kobcinayo oo vitamin B12-kiisa iyo waxaasoo dhan, caanaha kamid ah, yogurtka kamid ah, cerealka oo kuwa aan sugarka lahayn, sokorta badan iyo maxay fast foodka iyo ilmaha in laga ilaaliyo waa calciumka iyo vitamin D-ga aada loogu dadaalo, waayo lafihii ayay aada ugu boost garaynayaan. Broccoliga iyo kaleka iyo waxyaalahaas aada u wanaagsan, mushroomka iyo in la siiyo cunooyinkaas aadka u wanaagsan ciyaalka in ay kusoo koraan oo ilaa iyo 1 year markay soo gaaraan cunada bartaanba in loo shiidshiido cunada cagaaran, cunada oo fruitka healthyga leh oo antioxidantka iyo vitaminada leh. Waxaasoo dhan ayaa wanaagsan. Salmon fishka, hilibka gaduudan, waxaasoo dhan in lagu barbaariyo oo la baro, waayo maskaxday ka kobcinayaan, muscleskooda ayay strong ka dhigayaan, lafaha boneska ayay strong ka dhigayaan, inuu ka jajabo oo ka burburo ayay u diidayaan. Waxaasoo dhan ayay u wanaagsan tahay, waayo koriimadii inay qeyb ka qaataan ayaa la rabaa. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.